Dekedaan dhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Tan waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda ra'iisul wasaaraha federaalka Cali Xoosh, oo lahayd in la soo qaado ninka saldhigga ka dhigay, salka u dhigay, ninka salka u dhigay weeye. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulka waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhisnaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinkaa dabayshaa ridda, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamulada kale, sorry, waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriix iyo wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay, madaxweynahu, talaan hayaa. Cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal, oo badroola oo laga fajacay, oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dekedaan dhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen, dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii Alla waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya, iyo ra'iisul wasaarihiisa: madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsane noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa. Way maqlaysaa? Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo.